Shirkii ugu horreeyey ee warbaahinta isutaga wakaaladaha wararka Islaamka OIC una ayaa la qabtay maanta tan iyo intii uu cudurka coronavirus uu ka dilaacay caalamka, iyadoo ka qaybgalayaasha ay ka qayb qaateen habka shirarka via video. Shirkaasi oo ku soo beegmay xilli uu adduunka marayo marxalad aad u adag ayaa waxaa ka soo qaybgalay siihayaha xilka wasaaradda warfaafinta ee dalka Sacuudi Carabiya, ahna guddoomiyaha golaha fulinta isutaga, Doctor Maajid bin Cabdallah Al Qasabi, xogeeyaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka OIC, Doctor Yuusuf bin Axmed Al Cuthaymiin, madaxda isutaga wakaaladaha wararka Islaamka OIC ee UNA iyo dhammaan ergadaha joogtada ee ururka iskaashiga Islaamka OIC, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi ergeyga joogtada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi. Haddaba kulankaasi oo lahaa ahmiyad weyn ayaa waxaa looga hadlay doorka ballaaran ee isutaga wakaaladaha wararka Islaamka OIC ee UNA kaga aadan gudbinta wararka tayada leh iyo wacyigelinta bulshada ee la xiriirta wax ka qabashada faafidda cudurka coronavirus. Haddaba shirkaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa waxaa gebagabadiisii laga soo saaray warmurtiyeed oo guud ahaan ahmiyad weyn u lahaa habsami uga tarjumida ajendigii shirkaasi, iyadoo la muujiyey baahida loo qabo adkeynta doorka isutaga wakaaladaha wararka Islaamka OIC ee UNA iyo dadaalada ay wadaan hay-adaha maalgelinta caalamiga iyo bangiyada horumarinta si loo xakameeyo faafitaanka masiibooyinka, loona yareeyo hoos u dhaca dhaqaalaha, islamarkaana loo xaqiijiyo danaha iyo maslaxada shucuubta caalamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.